Taliska booliiska degmada Guriceel oo bilihii lasoo dhaafay xoogga saarayay sidii ay ammaanka degmada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada u sugi lahaayeen, si gaarana uga hortegayay waxyaabaha ammaanka dooriya, dhowr jeerna ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan dad isticmaalayay waxyaabaha ammaanka dooriya, ayaa taliyaha booliiska degmada Guriceel Dhamme Cusmaan Cali Huday oo warbaahinta kula hadlay degmada Guriceel waxa uu sheegay in amniga Guriceel uu dhammaystiran yahay, aysana jirin wax carqalad ah oo wajahayo ammaanka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Dhammaan guryaha Guriceel ku yaalan mid aan la gelaynin oon la baaraynin ma jiro, iyada oo ammaanka degmada Guriceel la xaqiijinayo. Cid kastoo isku dayda inay qalqal amni ku sameyda degmada Guriceel waxaan uga hortegaynaa haddii Alla idmo gacan bir ah, si adagna waan iskaga qabanaynaa, waayo bulshadaani bulsho maanta u baahan dhib iyo dhibaato iyo qalqal amni ma ahan, horumar iyo wanaag ayay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa marka sida qiimaha badan oo ay ula shaqaynayaan booliiska iyo dhammaan laamaha amniga inay bulshada dhammaan oo bulshadu ay noola shaqayso. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Guriceel in ay ka fogaadaan wax xun oo dhan, inay ka fogaadaan cid kastoo isku dayeyda inay xumaan keento, ama taraagis ha ahaato ama amni darro kale ha ahaatee, ay kala shaqeeyaan laamaha amniga. Insha Allahuna ciidamada dhammaantood waxay ka howlgalayaan degmada Guriceel. Waxaan bulshada u baaqaynaa insha Allahu inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Ciddii haddii Alla idmo lagu soo qabto wax qalqal amniyana maxkamadaan la tiigsanaynaa. Inaan lagu arki karin degmada Guriceel gudaheeda qof shacab ah ee qoray sidata. Qofkii lagu arko ee shacab ah ee qoray sidata, ciidamadu waxay amar u qabaan inay qoraga ka soo qaadaan. Haddii uu isku dayo inuu ku dagaalamana, si sharci ah iyo wata sharci ah in loo soo maro, mudanka uu leeyahay iyo tilaabada markaas munaasibka u ahna qoraga looga qaado. Waxaan kaloo rabaa bulshada halkan inaan uga soo jeediyo maandooriyaha. Waxaa waaye maandooriyaha khamriga ah deegaanka wuu soo galay. Waxaanan maaragtay waxaanan ku suuli karnaa inaan bulshada ka wada shaqayno oo ay nagala shaqeeyaan bulshada reer Guriceel sidii sharafta laheed oo ay nagala shaqey jireen. Sababtay tahay cilladaha uu keenay waxaa waaye in dhallinyaradii ay cabaan, wax kastana ay u fududaadaan.
Hadalka taliyaha booliiska degmada Guriceel ayaa ku soo aadaya iyadoo deegaanada Galmudug oo u bilowday jawi cusub, kaasoo ka duwan maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo ay dib u soo laabteen maamulkii Ahlu Sunna oo sannado badan xukumayay deegaano badan oo ka mid ah Galmudugga. Waxaana degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Ceeldheere iyo Matabaan aad looga cabsi qabaa inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada Galmudug oo garabka helaya kuwa dowladda iyo xoogaga Ahlu Sunna oo doonaya inay dib ula wareegaan deegaanadii horey looga saaray. Cabdishakuur Salaad Dhoore, wararka Kalsan TV, Guriceel.